Xubno ka socday golaha halabuurka Somaliland maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa waxay maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag kulan guud kula yeesheen waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada reer Sanaag. Waxaana kulankan oo ahaa mid ku saabsan nabadeynta iyo xal u helidda colaadda soo noqnoqotay ee degmada Ceelafweyn iyo deegaano kale galbeedka Sanaag ka jirta. Ugu horreyn hadal kooban oo soo dhoweynta xubnahan halabuurka iyo weliba isfahamsiinta iyagiyo bulshadan halkaasi waxaa ka yidhi barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro.
Waxay u socdaan horta inay xog helaan nabadgelyo daradan iyo waxaan soo noqnoqonaya iyo balaadan meesha ka jirta inay xog ka helaan. Waxaan idin leeyahay dhaguhu waa laba, waa dhaga laabo dalooliyo dhaga leeru daloole baa layidhi. Qofna markanuu wax maqlayo damba kama leh oo wuxuu tanna way ka baxayaan, tanna way ka gelayaan. Qofna qof wixii way ku degayaane. Ilaahay dhagaheennana maanta kuwa laabta u daloolaha ka yeelo oo haynagu degaan waanadaa iyo wacdigaa iyo waxaa laynoo soo jeedinayaa. Barnaamijku saasuu ku saabsan yahay. Wixii xooga haysan waa siin doontaan.
Waxaa isaguna ujeeddada socdaalka halabuurkan iyo ujeeddada kulankan iyaga iyo bulshada dhex marayba halkaasi kaga warramay Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida fiican ee quruxda badan ee sharafta ku jirto ee aada noo qaabisheen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu joogno maanta gobolkii Sanaag, gobolkii ugu weynaa Somaliland, gobolkii ugu quruxda badnaa, gobolkii ugu mudnaa, gobolkii awowyaasheen, inaanu maanta idinla joogno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii Sanaag waa gobol qurux dadnimo iyo qurux deegaan ba Ilaahay ku manaystay. Maanta quruxdaas dalxiis umaanaanu haynoo umaanaan imanay, arrin kaleanu nimid. Gobolka Sanaag muhiimad weyn waxyaaluhu ku ammaananya waxaa ka mid ah inuu muhiimad weyn iyo door laxaadla ka qaatay nabadeyntii Somaliland ee dalka guud iyo isagu isnabadeyntiisiisu isku nabadeeyey. Wuxuu isku nabadeeyey xadaarad uu leeyahay, wuxuu isku nabadeeyey garasho uu leeyahay, wuxuu isku nabadeeyey caqli uu leeyahay, cilmi uu leeyahay, rag iyo dumar iyo aqoon uu leeyahay ayuu isku nabadeeyey. Rag badan buu tacab ka galay, raggii doorka muhiimka lahaa ka qaatay. Kolleyba inta anigay soo gaadheen ka xusi karo intakastoo ay badnaayeen, Cali Ducaale, Fagaare, Cabdikariin Xaaji Ducaale, Suldaan Siciid iyo rag fara badan ayaa ka mid ahaa. Haddii aan qaldana waa la sixi karaa. Markaa raggaa tacabkoodii in la baabi'iyo maaha, in taariikhdoodii la madoobeeyo maaha, in sharaftaa soo taxnayd la tirtirana maaha. Iyadoo lagu jiro bil Rabadaan, waxaanu magaalooyinkaanu deganayn iyo guryahaanu deganayn u fadhiyi kari weyne oonu uga nimid waa dhiigga ka daadanaya Ceel Afweyn iyo dadkiina halkaas ku madhanaya. Taasaan u fadhiyi kari weyne oo aanu u nimid. Cidinamay soo dirin, dowladinamay soo dirin, damiirkayagaana soo diray. Annagaa kharashkayga iska soo bixinay. Halkan markaan nimid annagaa kharashkayga ku degnay, huteeladeeda iska dabarnay, annagaa isa soo xilqaanay. Waxaanu is nidhi arxan noqda oo dadkiina tusa inaad la dareen tihiin ood la damqanaysaanoo xabadda Ceel Afweyn ka dhacaysaa adigoo Hargeysiya, Burciyo, Boorama joogaad ka seexan weydeen. Waxaanu is nidhi erge noqda oo dadkiina wixii Ilaahay idin garasiiyo ku kala yidhaahda. Dhiiggaa ka qubanaya Ceel Afweyn kama qubanayo Ceel Afweyn oo keliya, wuxuu ka qubanayaa dhammaanteen. Wuxuu ka qubanayaa Boorame, wuxuu ka qubanayaa Burco, wuxuu ka qubanayaa Hargeysa. Mar waa inagu masiibo, marna waa inagu ceeb. In khilaaf dhacayo la isdilaa ceeb maaha, waa wax caadiyo nolosha bini'aadamkaa ka dhacda. Laakiin waxaa ceeb ah, waxaa la yaab ah in garasho, aqoon, xirfad, diin, siyaasad, hanti iyo karti waxaynu lahayn aynu ku baajin kari weynay inay dhibaatadaasi soo noqnoqoto xal looga heli waaya. Waa arrin ceeb inagu wada ah, waana arrin ceeb ku sii ah reer Sanaag, waana arrin ceeb ku sii ah beelaha walaalaha isdilaya. Arrintaas si daacad ah inaan u waraysanaanu rabnaa. Uma malaynayno erey aanu nidhaahnaa inuu dadkaa nabadaynayo, umala malaynayno rag da'deedii iyo aqoonteedii lahoo intay reeraha issoo hor fadhiisiyaan oo u shaqaataan kala xukumi kara oo awooddaana leh, doorkaana leh inaanu nahay iskuma malaynayno. Laakiin waxaan isku malaynaynaa rag intay dadka waraystaan, garab kasta dhegaystaan, Ciddii doorkeeda gabtay halkaa ka baxday, ama dowlad ha ahaato, ama shicib ha ahaato, ama reer ha ahaato, oo ama culimo ha ahaato, ama siyaasiyiin ha ahaato, ku guubaamin karta inay doorkooda qaataan oy odhan karta halkaasay barbarkaasay ka baxdaye ayaanu iska geejino. Iyo in laynagu daydo saan isku xilqaanay, cid walba isku xilqaanto, xil inoo wada yaallay in laysku loo arko ayaanu horta u nimid. Haddana waanu idin waraysan doonaa, idinkaanu idigu soo wareejin doonaa microfoonka, wixii aadna tidhaahdaanna waanu dhegaysan doonaa. Barhkiin waanu horaan isku aragnoo, gaargaar baanu isku aragnay, barhkiinna dib baanu isku arki doonaa, waanu is arki doonaa, halkaasaynu runta iskaga sheegi doonaa. Maanta halkana inaynu iswaraysanno sidaad waxu ogtihiin, xitaa idinka laftiinu ayaynu ugu wada sheegine, saxaafad baa jirtee, erey duulay oo si loo yidhi baa meel dhibaato keenee, in wixii hadday maanta inaga baxaan dhibaato keeni kara aad ka foojignaataan oo aynu daaha dabadiisa iskaga sheegno wixii tabashaa iyo dhab iyo wixii run ah iska taabsiino. Maantana wixii guudmar ah iyo muxuu ahaye hoga tusaaleyn iyo afgabaadsi leh ee aan saxaafaddaasi naga duulinaysa inay dhib keensan doonin inaad noogu warrantaan baan rabnaa. Waan idiin mahadnaqaynaa idinkoo da'daasa, cuqaashaasa, haweenkaasa inaad isa soo xilqaatay ilaa sagaalkaa halkaa noo fadhideen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xubnaha dhinaca bulshada reer Sanaag ee halkaasi ka hadlay oo isugu jiray madax dhaqameedka, waxgaradka iyo haweenka ayaa iyaguna dhinacooda si weyn u soo dhoweeyey halabuurkan, uguna ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan nabadeynta beelaha walaalaha ee colaaddu ka dhexayso, sidoo kalena ay qaadan doonaan wixii talo dhinaca halabuurkan ka soo baxda. Dhinaca kalena maray halabuurkani si gaara warbaahinta ugu warramayeen ayaa waxaa hadalloodii iyagana ka mid ahaa sidan.
Annagoo ah halabuurka Somaliland, waxaannu safar boqolaal kilomitir ah u soo soconnay si aanu doorkayaga uga qaadanno ergada iyo nabadaynta shaqaaqada soo noqnoqotay ee ka dhacday gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, in aanu karaankayaga ka qaadanno isu soo dhoweynta dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee uu shaydaanku ka faa'iidaystay. Waxaananu guud ahaan ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland in ninkii fadhiyaana uu kaco, kii taageenna uu ka dhaqaaqo. Mushkiladda halkaa ka bilaabantay waa mid guud ahaanteen saameyn weyn ama ina wada saamaynaysa. Hawshaas ayaanu u soo soconnay.
Annagu waxaanu nahay koox halabuur ah oo reer Somaliland ah, isla markaana ka damqaday, damiirkoodu diiday inay Hargeysa iska fadhiyaan iyadoo oo mushkiladaasi ay taallo qayb dalka ka mid ah. Annaga dowladnimay soo diran, waanu madax bannaannahay. Waxaanu ka damqannay oo ummadda reer Somalilandna ugu baaqaynaa waan meeshan waa la hagraday. Sida loo hagraday iyo qaabka loo hagradayna dib baanu ka sheegi doonaa.
Haddii arrini dhammaan weydo, waxaa la yidhaha ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku dheer. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa maqlaseen shaqaaqo ku saabsan Ceel Afweyn oo ay isdilayaan laba beelood oo walaal ah. Arrintaasi saameyn bay guud ahaan Jamhuuriyadda ku yeelatay, dareenkaygay ku yeelatay, waxay ku yeelatay damiirkayaga. Waa takaliftay ee keentay inaannu halkan nimaadno annagoo isu soo xilqaannay. Waxaan doonaynaa in intii Ilaahay nagu asturi karo nagu asturo, oo Ilaahay baan ku weydiisanaynaa in arrin amuurta halkan aanu joogno uu noo fudaydiyo. Geed kasta iyo goob kasta oo mushkiladda caynkaasi ka jirta inaanu tagno oo qaybaha kala duwan ee bulshada aanu la hadallo, hadday tahay culimada, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay haweenka iyo cid kastoo saameyn ku leh. Waxaan ugu baaqayaa cid kastoo arrintani ay saameyn ku leedahay, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dowladda, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay beelaha isdilaya, in waa bil Rabadaane xagga khayr kale wax ka eegaan oo dhiigga daadanaya ay ka door bidaan inay nabad ku dhistaan ay ku dhaqdaan.
Ka Boorama jooga waxgaradka ah iyo ka Balligubadle jooga iyo ka Salaxla jooga, ka Hargeysa jooga, ka Gabiley jooga, ka Laascaanood jooga, ka Burco jooga iyo ka Berbere joogaba iyo ka gobolkan Sanaag dhex jooga ee waxgaradka insaafka ee wax ka qaban karee culimo leh siyaasi leba, waxaan ugu baaqaynaa inay arrintan oo in badan soo noqnoqotay, arrinteeduna ay aada u qoto dheer tahay oo arrin culus tahay, inaanay sahashanin ee ay fadhiga ka kacaan oo dadkan gacanta isu saaraan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo oo uu dadka bogooda subag isu mariyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.